Oo maanta aan galay kaalintii saddexaad ee imtixaankii qaranka. Waxaan ugu mahadcelinayaa marka koowaad Rabbi, marka labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta sida quruxda badan ay igu soo tarbiyeen iyo juhdiga ay ii soo mareen.
Kaalmaha hore ee imtixaanka dowliga ayay galeen, waxay muujiyeen dadaal weyn. Koowaad, labaad iyo saddexaad ayay kala tiigsadeen, waxaana natiijadii maanta ay ahayd mid farxad gelisay. Khaalid Cabdulaahi Maxamed ayaa galay kaalinta koowaad, waxaana uu dhiganayay iskuulka Iftiin oo ku yaala gobolka Banaadir. Xuseen Axmed Xasan ayaa galay kaalinta labaad, waxaana uu dhiganayay iskuulka Ex Dhama Yaasiin, halka kaalinta saddexaad ay gashay Faadumo Ibraahim Cali oo dhiganaysay iskuulka Khadiija Model oo ku yaala gobolka Banaadir. Faadumo oo ah gabadha keliya kaalintan hore xajisatay dadaalkeedana kusoo gaartay ayaana la hadashay iyadoo ay ka muuqatay farxad.
Anigoo magacaygu yahay Faadim Ibraahim Cabdulaahi, halkan waxaan ugu mahadcelinayaa Rabbi subxaanahu watacaala oo maanta aan galay kaalintii saddexaad ee imtixaankii qaranka. Waxaan ugu mahadcelinayaa marka koowaad Rabbi, marka labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta sida quruxda badan ay igu soo tarbiyeen iyo juhdiga ay ii soo mareen. Marka saddexaad waxaan u hambalyaynayaa iskuulkii iyo macallimiintii iyo macallimiinta juhdiga badan ay igu soo bixiyeen, dadaalkoodii dheeri ahaa ay ii bixin jireen oo maanta mirdhalkiisii aan helay, iyo dadaalkii aan bixin jiray oo isku darsaday iyo habeenadii la dhowri jiray, waxaas oo idil dadaalkoodii maanta aan haysto. Ilaaha mahad iskale oo maanta iga farxiyey oo aan helay eryadii iyo rajadii aan damacsanaa. Insha Allah dhammaan waxaan idin leeyahay guul wacan. Waxaan idin leeyahay ardada kalena waxaan leeyahay dadaal wacan, waxaa heli doont, waxaa idinka shaqaysatiin waa heli doontiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Khaalid oo wejigiisa farxad ay ka muuqatay galayna kaalinta koowaad ayaa sheegay in haweene badan uu u dhafray inuu halkan soo gaaro. Khaalid ayaa sidoo kale nala wadaagay in waqtigiisa inta ugu badneed uu geliyey waxbarashada.
Magacayga waa Khaalid Cabdulaahi Maxamuud, dhiga iskuulka Iftiin Warta Nabadda. Aadaa ugu faraxsanahay in maanta imtixaankii dowladda kaalinta koowaad aan ka galo. Waxaa kusoo dadaalaya oo marar badan aan ku duceystay Ilaahay inuu kaalintii geliyo. Ugu dambeyn way ii suurta gashay inaan kaalinta galo. Maxaa samayn jirta haddii loo form fourkan? Dadaal un waa dadaali jiray, cashirkaa soo qaato waa ku celin jiray, meelo kaleeto oo dheeriya haddaa helo waa sii fiirin jiray, haddii YouTube ahaato, haddii macallimiin kale aadaan, wixii iga soo gudbo macallimiinta kula laaban jiray. Waxbarasho dadaal dheer aa bixiyey, ugu dambeyn waa helay. Wax gaara way ku caawiyaan haddaa isdhahayo waa waqtiga un beeqaamin jadwal aa lahaa, jadwal aa ku socon jiray oo aa maalin kasta aa samayn jiray, jadwalkii aa ku socon jiray, iyo duco oo aa duceysan jiray mararka qaar oo waqtiyada aadka u fadli badan, sida 10kii ugu dambeeya Ramadaanka oo kale, maalintii Caraf oo kaleeto, maalmaha ducooyinka waa la aqbalaa loo mararkaasoo kaleeto ducooyin badan aa ku bixiyey oo keliya aa ku duceysan jiray Ilaahay inuu kaalinta koowaad igeliyo, oo keli ka tobankaana Ilaahay ka duceysan jirin, keliya waxaa ku duceysan jiray kaalinta koowaad inaan galo. Ugu dambeyn way ii suurta gashay.
Xuseen Axmed Xasan oo galay kaalinta labaad ayaa inoo sheegay in maanta ay u tahay maalin weyn, waxaana uu sheegay in dadaal isaga ka yimid iyo mid waalidka uu halkan kusoo gaaray.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo heerka maanta aan taagan aana soo gaarsiiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta heerkan ii suurtageliyey inaan imtixaankii qaranka ee shahaadiga ah kaalinta labaad aan ka galo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga, aabahe Axmed Xasan Cali Raage oo dhankayga bidix taagan, iyo hooyaday Deeqa Cabdulle Maxamuud oo run ahaantii aan dhihi karo dadkii ka dambeeyey heerkan inaan soo gaaro, mar walba i dhiirigeli jiray, subax walba i dhiirigeli jiray, hore u socay dhihi jiray. Mar kastoo aan xoogo aan niyad iyo wax iga soo gaaraan hore u socay dhihi jiran, ayaka aad iyo aad aan u mahad celinaa, hel iyo garabna ila taagnaay. Marka saddexaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiinteyda qaaliga ah intaan inaan maanta heerkan imtixaankii dowladda ee sanadkan la qaaday 34,000 arday kaalinta labaad inaan ka galo igu soo dadaalay, isoo garab qabtay, ilaa heer hoose isoo dhisay, intaan isoo gaarsiiyey. Ayakan waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin dadaalka aad isoo garab taagteen ay la soo gasheenna. Waxaa waaye waxaan ku guda ma aqaano, laakiin waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maamulahana sidoo kale, maamulaha iskoolka Ustaad Siciid Axmed Xasan Fagaas, isagana aad iyo aad aan u mahad celinaa. Marna maamulahayga waaye, marna saaxiibkay waaye, aad iyo aad aan iskugu dhownahay. Mar kastana asigana insha Allah intaan heerka inaan soo gaarno asigana dhiirigelin ka qaatay. Waxaan leeyahay khayr badan Allah ku siiyo, jannada Allah ku geeyo. Dhammaan macallimiinta iyo waalidiinta intaasaan leeyahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Saddexda arday ee galay kaalmaha hore ayaa waxay yihiin arday dhigata gobolka Banaadir.
Ardaydan ayaa waxa ay muujiyeen dadaal xooggan. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.